Jaamacadda ka soo baxday, laakiin wax baro, hadda wax baro, af Ingiriiska baro, farsamooyinka kala baro, digital skillska baro. Adi horta banaanka iskeen. Qofka markuu banaanka iskeeno oo meelahan kale soo gaaro, ma ogtahay, waa la push garan karaa, waa la caawi karaa, network isticmaali karaa. Laakiin haddii marka hore adiga godka ku jirtid, qof isku hulaya male inuu gacanta kusoo taago. Ardaydana iyaga laftooda waxaa rabaa inay xil isa saaraan oo ah waxbarashada oo jaamacadda qofka kuma filna inay maaragta shaqo inay siiso, kuma filna inay nolol siiso. Qofku wuxuu u baahan yahay xirfad, u baahan yahay skill u baahan yahay. Skill marka waa inuu qofka raadiya. Skillka kaliya gacanta waxa ka qabatid maaha. Sida wax loo qoro waa skill, afka aad ku hadlaysid waa skill, dad xiriirka maaragtay interpersonal skillska waa xirfad waaye, digital skillska aan sheegin waa xirfad waaye. Aniga xilligii aan wax baranayay ama iskuulka aan dhiganaynay, wax weyn ahayd qofka inuu computer inuu qori karo, wax weyn ahayd inuu computer maaragtay course jira oo computer oo la barto. Oo hadda waxaa arkaysaa dhalinyarada oo dhan qof kasta mobile gacanta ku haystaa, qof xil iska saaraya male inuu computer isticmaalo. Dab computerkan isticmaalkiisana ahmiyadda ay leedahay waa ogtihiin, in qofku Wordka wax ku qori karo, Excelka wax ku qori karo, internetka qofku inuu isticmaali karo, PowerPointiga qofku inuu isticmaali karo. Fiiri, shaqa u baahan tahay inaad raadisid, see u raadina? Waa inaa internetka waa inaa isticmaasho, Google-ka si loo isticmaalayo aqoonay u baahan tahay, documentiga si loola soo degayo aqoonay u baahan tahay. Maaragta wax kalaba yaan la gaarin oo weyn, mogtahay, laakiinse ardayda laftooda marka inay xil isa saaraan, dadka hadalkooda meel dheer oo gaarayo, waalidka, dadka wax barbaariyo, inay ardayda wacdiyaan, inay ardayda la taliyaan, inay ardayda wax u sheegaan oo la yidhaahdo: "War, 4 sano jaamacad markaa ka baxda waxba ma taqaanid, cilmi hadduu bilow kuu yahay ee waxbaro."
ardayda inay
Laakiin ardayga aad iyo aad isku kalsoon yahay, wuxuu is leeyahay ay jaamiciyaa tahay, maaragtay buuggan waa tuure. Saas maaha. Maalinka uu ardayga jaamacadda ka baxa ay tahayba inuu markaasi wax barto, maaragtay internetkii uu galo, $10, $15, $7 koorsooyin lagu bartaa jirto oo internetka ka buuxan, Coursera, Udemy, maaragtay aad meel Skillshare, meel kasta noo wada taqaanaan. Ingiriiska qofka inuu barto, report writing inuu barto, academic writing inuu barto, YouTube-ka wax fara badan ka helaysaa. Haddii computer ay tahay waxa baranaysid, skills computer meel kale aad ka baratid. Marka aqoontini in maaragtay ardaydina ay ku dadaalaan. Aad iyo aad umadsantay.